الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، ودرسه شرح الواسطية، عقيدة الواسطية لشيخ الإسلام أحمد بن تيمية رحمه الله. Waxaan soo qaadanay horudhac darsigii hore. Waxaa noogu soo xigtay mawduuca uu noo sheegay kitaabku uu ku saabsan yahay oo ahaa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walbacthi bacda almowti waliimaani bilqadari khayrihi wa sharrihi. Waxaan soo marnay aliimaanu billah iyo ashyaadaas inay mujmal halkan ku yihiin, laakiin sheikhu uu soo wado tafaasiishoodii. Sheekhu wuxuu sheegay arrintaas inay tahay ictiqaadu alfirqati annaajiya almansuurati ilaa qiyaami asaaca, firqada badbaaday ee haddana Ilaahay uu garab siiyey oo loo gargaaray oo Ahlusunna Waljamaaca ah. Awsaaftaasna waa soo aragnay xujooyinkooda iyo inay yihiin tilmaamo ay ku loran tahay xuja min alkitaabi wasunna. Tilmaamahaas Ahlusunna ay leeyihiin, naqiidka kasoo horjeeda, shayga kasoo horjeeda dadkooda ahna ahlubidac ay ku tilmaaman yihiin oo iyagu sunnadiina ay ka fogaadeen, naajiyena aanay ahayn, aynan badbaadaynin oo waciid lagu goodiyey, mansuurana ayna ahayn, makhduulo ay tahay oo garabkooda laga baxay. Maanta waxaan gelaynaa tafaasiishii qayb ka mid ah intaasaan soo marnay. Sheekhu wuxuu yidhi: wa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih وبما وصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. ومن الإيمان بالله، waxaa ka mid yuhu yidhi iimaanka Ilaahay la rumaynaayo oon hor usoo sheegnay, si duuduuba loo soo sheegay, huwa aliimaanu billah uu soo yidhi. Waxaa ka mid yihi tafaasiishaas aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih, in la rumeeyo bimaa wasafa wixii Ilaahay uu ku tilmaamay bihi isagoo nafsahu nafsadiisa uu ku tilmaamay oo fii kitaabihi ku sugan kitaabkiisa oo Qur'aanka loola jeedo. Wa bimaa shay in la rumeeyana waa ka mid tahay iimaanka wasafahu bihi uu ku tilmaamay isagaba rasuuluhu Muxamedun, rasuulkiisa Muxamed ah wixii uu ku tilmaamay Ilaahayna sidoo kale waa la rumaynayaa, min gayri taxriifin iyadoon la leexinayn, walaa tactiilin iyadoon la macno tirayn, wa min gayri takyiifin iyadoon la qaabaynayn, iyo walaa tamthiilin iyadoon tusaale loo samaynayn. Intaas in loo rumeeyo Ilaahay ayaa ka mid ah aliimaanu billaah. Marka waxaan soo aragnay aliimaanu billaah inuu koobsanayo aliimaanu biwujuud illaah, jiritaanka Ilaahay kow inaad rumaydo, iyo aliimaanu birububiyati illaah, Ilaahay rabbinimadiisa inaad u gaar yeesho, iyo aliimaanu biuluuhiyati illaah, Ilaahay inuu cibaadada la gaar yahay, ilaahnimada, iyo midaan hadda aan dul joogno ah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu ama aliimaanu bisifaatihi walasmaa, Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa inaad rumaydo oo isagu isku tilmaamay ama isu magacaabay. Sheekhu marka wuxuu yidhi waxa weeyaan iimaankaani in Ilaahay lagu tilmaamo bimaa wasafa bihi nafsahu, wixii uu isagu isku tilmaamay Allah, iyo wixii rasuulku uu ku tilmaamay bimaa wasafahu bihi rasuuluhu Muxamed, rasuulkiisu wuxuu ku tilmaamay. Ciladuna waxay tahay oo xujo u ah midaas Ilaahay inuu asagoo naftiisa nooga aqoon badan yahay, inuu isagu naftiisa nooga aqoon badan yahay. Nabi Maxamedna sal Allahu alay wasalam sidoo kale Ilaahay noogu aqoon badan yahay. Ilahay asaga nafsadiisa nooga aqoon badan, haddana erayada uu cabiraayo oo ku tilmaamayo tilmaamihiisa isaga u mudan caddayntooda oo nooga khibrad badan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam isagaa noogu fasiixsan. Marka wuxuu isku darsaday cilmi iyo fasaaxo ayuu isku darsaday, uu caddaynayo muraadka uu leeyahay markaas uu doonayo inuu dadka gaarsiiyo. Intaas marka la isku daro marka waa ashyaa kuu waajibinaysa inaad cilmigaas ka qaadato Labadoodaas, Allah subxaanahu watacaala wuxuu kitaab ku waxyooday iyo nabiga carabkiisa wuxuu noo soo marsiiyey. Intaas sheekhu wuxuu kusii daray waxyaalo quyuud ah oo ay ku dabran tahay caqiidadan Ahlusunna oo ay uga duwan tahay caqiidooyinka kale. Quyuuddaasi waxa weeyaan min kayri taxriif, ayagoon taxriifinayn, oo meeshaas waxay uga baxayaan qolooyinka wax taxriifiya. Taxriifkuna waxa weeyaan waa waxa ta'wiilka loo yaqaano. Shaykhu ta'wiil ma adeegsan, taxriif u adeegsaday, sababtoo ah ta'wiilku macnayaaluu yeeshaa, saan hor usoo aragnay. Macnayaal qaarkood sax yihiin uu yeeshaa, qaarkoodna qaldan yihiin. Macnayaasha qaldan waxaa ka mid ah marka sarfu lafdi can alixtimaal alraajix ila alixtimaal almarjuux, lafdiga in laga leexiyo, lafdi muxtamil ah in laga leexiyo macnihiisa raajixa ah oo loo leexiyo macno kale oo aan raajix ahayn, macno kale oo laga raajixsan yahay in loo leexiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa taxriif. Kaasa taxriif la yidhaahdaa. Marka waa ta'wiilkii taxriifka hadda isku macno waaye. Tusaale ahaan in la yidhahdo istawaa bimacnaa istawla in lagu fasiro kale waa baatil, sababtoo istawla kama mid aha macnayaasha istawa. Macnaha istawa oo raajixana waa inuu Ilaahay sarreeyo. Marka macnihii raajixa laga leexiyey, mid marjuuxa loo raadiyo fog. Xaqiiqada marka taxriifku waxa weeyaan isaalatu lafdi cama dalla calayhi min almacna, in lafdiga laga zuuliyo macnihii uu lahaa oo meel kale loo leexsho. Macnihii uu lahaa in laga leexiyo oo macno kale loo yeelo ayaa waxaa la yidhaahdaa ta'wiil. Marka waa midkaas midkay mutaakhiriinta ula baxeen ta'wiilka ay ula baxeen. Awal taxriifa la oran jiray, kaasaa taxriif la yidhaahdaa. Mutaakhiriinta wax ta'wiilisaana waxay yidhaahdeen waa ta'wiil. Qoladaas marka ahlulbidaca ah wax taxriifiday, wax ta'wiiliday, Ahlusunna waa ka duwan yihiin oo adilada iyagu ma taabtaan, sidaas ay ku timid ayay u daayaan oo ku fasiraan. Walaa tactiilin, iyo iyagoon tactiilinayno macno tirayn, iyagoon macno tirayn. Tactiilku marka dhinaca taxriif waa ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay waa macno tiris, inaan macnaba loo yeelinba. Tusaale ahaan sifaadkii oo la anfiyay waa tactiil, tilmaamihii Ilaahay oo la tiro oo la anfiyahay tactiil weeyaan, la yidhaha Ilaahay tilmaamo ma lahan. Sidaa darteeda culummadu waxay ku tilmaameen nufaadda oo diideen, nimanka diideen tilmaamaha Allah, almucatila ay ku tilmaameen. Waxaa soo gelaya saan hor usoo aragnay jahmiyada oo magacyadii Ilaahay iyo tilmaamihiiba isla diideen. Waxaa kaloo soo gelayo nimanka la yidhaahdo almuctasila oo ayagu tilmaamihii Ilaahay diideen. Waxaa soo gelaya ashaacirada iyo maaturidiyada oo ayagu qeyb tilmaamihii Ilaahay ka mida diideen, ama say u badan yihiin diideen tilmaamihii Ilaahay, nafyu sifaat ay ku dhaceen ama qeyb ka mid ah. Marka waxa waaye tactiilku waa nafyi almacna, in macnihii uu ku tusinayo aad diido oo la yidhaahdo macnahaas ma tusinaayo ayaa waxaa la yidhaahdaa tactiil. In markaa kadib macno kale loo raadiyaana taxriifay sii noqonaydaa. Markaas qofka marka wax tactiilkii iyo taxriifkii baa ku dhacay, sababtoo ah marka koowaad macnihii saxda ahaa ayuu meesha ka saaray. Ka saaridaas waxaa la yidhahdaa altactiil. Marka labaadna macno kaluu raadiyey, kaasna waxaa la yidhahdaa altaxriif. Marka mucatil waliba ama muxarif waliba oo wax taxriif yahay waa mucatil. Ama luuqaday maanta ku hadlaan ku hadalo, waxaa tidhahday ta'wiil adeegso, mu'awil walibaahi waa mucatil. Sheekhu marka wuxuu yidhi min gayri taxriifin, annagoon taxriifinayn sida ahlulbidac oo kale, walaa tactiilin, annagoon macno tirayn sida ahlulbidac oo kale. Dhinaca kale iyagana qolada taagan inaan meesha ka saarno. Wa min gayri takyiifin, annagoon takyiifinayn oon qaab u yeelayn, kayfiyeyn. Marka kayfiyeynta waxaa weeyaan السؤال عن الهيئة والصورة ama talabu alhay'ati والصورة, hay-ada shaygaasi uu yahay iyo qaabka iyo suuradiisa inaad raadiso weeyaan. Qaabka uu yahay ama xaqiiqatu shay wa kunhi, xaqiiqada shaygaas uu ku sugan yahay inaad raadiso ayaa waxaa la yidhaahdaa التكييف. Takyiif waa talabu alkayfiya. Kayfiyaduna waxa weeyaan alhay-atu waasuuratu wa xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa inaad raadido. Marka dhinaca kalena istaagi mayno, dhihi mayno qaabkay u eg yihiin.
Tilmaamaha naloo sheegay oo aayaddaani sheegtay ha naloo sii caddeeyo qaabkii u egyihiin, ha naloo suuradeeyo oran mayno, sababtoo ah Ilaahay isagaa yidhi anay igu gaar tahay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ma yaqaanaa liya ta'wiilka adiladan ilaa Ilaahay maahane. Ta'wiilkaasna ta'wiilkii taxriifka oo kale ma ahan. Ta'wiilka Ilaahay yidhi anaa la gaar ah waxa weeyaan xaqiiqatu shayi wa kunhihi. Ila ta'wiilku macnayaaluu leeyahay, waataan nidhi. Macnayaashiisa waxaa ka mid ah xaqiiqatu shay wa kunhihi, shayga xaqiiqadiisa ama maa yauulu ilayhi, wuxuu u ahaan doono, xaqiiqadiisu ahaan doonto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Adilada qaar markuu ka hadlaayay ta'wiilkeeda Ilaahay baa la gaar ah. Ta'wiilkaas marka waxa weeyaan xaqiiqatu shay, shaygaas xaqiiqadiisa iyo siduu u yahay Ilaahay la gaar ah. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi dadku kuma koobi karaan. Haddaan Ilaahay cilmi lagu koobi karinna lama tilmaami karo, qaabka uu yahay oo u eg yahay lama sheegi karo, ee tilmaamihiisii uu noo sheegay aan si duuduuba u rumaynaynaa. Walaa yuxiituuna bihi cilma, aayaddaas waxay diidaydaa qof inuu sheegto qaabka Ilaahay uu u eg yahay waa sidaas inuu yidhaahdo, sababtoo waxaad gaartay ma ahan, waa waxaadan cilmi u lahayn oo Ilahay ku yidhi cilmi kuma gaari kartid. Awoodba uma lihinba inaan aragno. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa naga iimaan badna calayhi asalaatu wassalaam, haddana markuu isku dayay Rabbi ka codsaday inuu arko, markuu Rabbi ka codsaday waxaa la yidhi buurtaas fiiri, hadday buurtaasi sugnaato Ilaahay buurtaas isku muujinayaahe, hadday sugnaato adigu waa arki kartaa, laakiin hadday buurtu arki weydo oo sugnaa weydo dee adigu buurta kama adkid. Marka buurtii waa burburtay, isagiina waa suuxay, waa dhici weyday inuu arko, waa dhici weysay. Marka annagu ma awoodno inaan aragno. Haddaadan arki karinna oo aadan arag ku koobi karin, tilmaan kuma koobi kartid. Ilaahayna nooma sheegin qaabku u eg yahay, tilmaamihiisa wax ka miduhu noo sheegay. Marka tilmaamahaas kayfa u raadi mayno, alkayf u raadi mayno, ama takyiif qaabayn suuradooda iyo hay-adooda raadi mayno, sababtuna waxay tahay Ilaahay nooma sheegin. Waxa meeshan looga hadlayana waxa weeyaan in Ilaahay loo rumeeyo wuxuu noo sheegtay, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu isagu isku tilmaamay inaan u rumaynay ahayd. Marka kayfadu waxa weeyaan talabu alhay-ati wasuura, ama talabu xaqiiqati shayi wa kunhi, inaad shayga xaqiiqadiisa raadido wuxuu yahay oo uu ku sugan yahay, ama qaabka iyo kayfiyada iyo suurada inaad raadido. Taas marka samayn mayno. Oo yaa sameeyey? Dadka ahlu tashbiiha sameeyeen oo yidhaahdeen saas uu eg yahay iyo saas uu eg yahay, waa qaabkaas. Walaa tamthiilin, annagoon tusaalaynayn, annagoon tusaale ka bixinaynin. Tusaaluhuna waxa weeyaan tamthiilku wuxuu uga duwan yahay kayfiyada, sidaan horeba usoo marnay, in uu yahay inaad shay ku tilmaantay, shaygaas uu eg yahay inaad tirahdo, oo shay ku tusaalaydid jira, shay jira inaad ku tusaalaydid waa tamthiil. Inaad qaabaydid adigoon shay ku tusaalaynayna waa takyiif. Marka tamthiilku waa inaad shay ku tusaalaydo. Ma tusaalaynayno Ilaahay axad u eg yahay odhan mayno, sababtoo ah Qur'aankaa diiday, laysa kamithlihi shay, wax lamida Ilaahay ma jiraan, wax lamida oo la tusaalaa Ilaahay ma jiraan, iyo walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya. Adiladaas oo dhana waxay sheegaydaa Allah inuu la gaar yahay tilmaamihiisa oo axad u eg uuna jirin. Ahlu Sunna marka caqiidadooda waxaa ka mid ah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi, in Ilaahay loo rumeeyo wuxuu nafsadiisa ku tilmaamay kitaabkiisa oo kula tilmaamay, iyo wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu alayhi wasalam Muxamadun, wixii Nebi Maxamed ku tilmaamay, labadaas in loo rumeeyo, iyadoo laga ilaalinayo afar shay. Afartaasoo kale ah in adiladaas ku soo aroortay la taxriifiyo oo macno kale loo raadiyo, macnihii ay lahaayeen oo carabi ahaan ku tusinaayeen laga leexdo. Waa midda labaade, waa altactiil, in la macno tiraba oo la yidhaahdo macno male. Waa midda saddexaade attakyiif, in la qaabeeyo ama qaab loo raadiyo, waa qaabkee la yidhaahdo suuradii loo raadiyo. Waa midda saddexaade attamthiil, in la tusaaleeyo la yidhaahdo shaygaasay la mid yihiin, waxaase tilmaama Ilaahay la mid yihiin ama axadkaas uu eg yahay. Intaas iyadoo laga ilaalinayo in kitaabkii sunnada lagu koobo weeyaan. Alimaamu Axmed wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: laa yuusafu Allahu ila bima wasafa bihi nafsahu, Ilaahay lagu tilmaami maayo ilaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay mooyaane.
Aw bima wasafahu bihi rasuuluhu sal allahu alay wasalam, ama wuxuu rasuulkiisa ku tilmaamay. Laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiid, qur'aanka iyo xadiidka ma la dhaafaayo. Qur'aanka iyo xadiidkaan ku koobanayna aan ku ekaynayna, oo waxay Ilaahay ku tilmaameen aan ku tilmaamayna. Halkaasay Ahlu Sunna ka duulaan, waana meesha ugu horeyda oo ahlulbidac ay ku kala baxaan iyo Ahlu Sunna. Oo ahlulbidac iyagu waxay leeyihiin qur'aanku nooma caddayn Ilaahay tilmaamihiisa ee innaga caqligeena ka raadinayna. Ahlu sunnana waxay leeyihiin qur'aanka aa caddeeyey, loona laaba maayo, qur'aanka iyo sunnada ayaa ku filan. Halkaasay ku kala duwan yihiin. Ashaacirada haddaad tusaale ahaan soo qabatid, ninkii la oran jiray, tafaasiirtooda aad dib u raacdid, ninkii la oran jiray Fakhrudiin Araazi ee tafsiirka iska leh weyn, markuu qur'aanka fasiraya wuxuu yidhi: istaxaala kownu alqur'aani hudan fi macrifati daati illahi tacaala wa sifaatih. Waxaa mustaxiil noqday yuu yidhi inuu qur'aanku noqdo hanuun, uu hanuun ku noqdo fi macrifati daati illahi wa sifaatih, Ilaahay daatadiisa in lagu barto iyo tilmaamihiisa waa mustaxiil uu leeyahay. Qur'aanku mana baraayo Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Iyo wa fi macrifati nubuwati, iyo nebinimada, intaasuna bari waayo. Nebinimana ka baran mayno, Ilaahayna ka baran mayno. Markaa kadib wuxuu kasii dooday, haddii marka aanay taas ayna suuragal ahayn oo kitaabka uunan na tusinayn Ilaahay iyo rusushiisa, hadduuna na tusinayn, maxaa loo yiri qur'aanku waa hanuun, hudan linnaasi, hudan iyo maxaa loo dhaha? Marka midaasuu isku dayay inuu ka jawaabo, yidhaahdo ashyaa kaluu hanuun ku yahay, sida fiqiga iyo wax lamidka ah iyo akhbaaraha kale ayuu hanuun ku yahay, laakiin hanuunkuma ahan tilmaamaha Ilaahay. Aakhirka hadalkiisa hadal dheer oo ahaayo wuxuu leeyahay: yastaxiilu an yakuuna hudan fi ithbaati asaanici wa sifaatihi. Waxaa mustaxiil ah inuu qur'aanku hanuun lagu hanuuniyo uu noqdo fi ithbaati saanic, Ilaahay sugidiisa, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa inaan sugno, iyo wa ithbaati nubuwati, nabiyada nabinimada inaan ku sugno ayaa mustaxiil ah. Halkaasay taagayn ayagu, bartaasay taagayn oo waxay leeyihin qur'aanku nama tusin Ilaahay iyo rusushiisa, nama tusin sidii aan rabnay oo hanuunka eed nooma tusin, caqligeenaan ka raadinaynaa. Saa darteed caqliga darsaan ayagu oo caqliga ay dhigtaan oo caqligaas waxay ku sheegaan cilmi kalaamka la yidhaahdo ayay dhigtaan, halka annagu aan qur'aanka iyo sunnada kala soo baxayno. Ahlu Sunna waxay aaminsan marka qur'aanka iyo sunnada inaan la dhaafin, ayaguna kuwa uga cad inay yihiin oo waxa ay ka tageen aynan jirin. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala markuu qur'aanka uu tilmaamayey xujooyinkiisa wuxuu yidhi jamacat wuxuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: jamacat bayna kowniha caqliyatan samciyatan daahiratan waadixa. Waxay jamcidu yidhi adilada qur'aanku inay tahay wax caqli ah oo caqliga ay la khitaabayda, sidaa darteed wax macquulay kugula hadlaydaa, ashyaa caqligay kuusoo deliishanaydaa oo caqliga oo xujooyin caqliya ayay kugu laaziminaydaa oo aadan dhaafi karin. Haddana waa samci, waa wax Ilaahay iyo rasuulka ka yimid oo lasoo waxyooday. Daahiratan waadixa, haddana waa mid daahiroo muuqato, waadixa uu leeyahay. Qaliilat almuqadimaat, waxaa yar ararta iyo muqadamooyin in loo samaysto, sababtoo ah ahlu kalaamku markay caqliga wax ku sugayaan waxay soo maraan wax badan oo badan oo badan oo dhib badan ay soo maraan oo ay muqadimaad leeyihiin, markaas kadib ay natiijada ka dhaliyaan. Marka arartaas iyo gogol xaarkaas iyo waxaas qur'aanku ma baahna. Wuxuu leeyahay qaliilat almuqadimaat sahlat alfahmi, inay tahay mid muqadimooyin dhaadheer aan lahayn, fahamkeeduna uu sahlan yahay. Wuxuu leeyahay qariibatu tanaawul, qaadashadeeda iyo fahamkeedu waa wax sahlan. Qaaticatan lishukuuki washubah, waxay goynaysaa shaki iyo shubhooyinay goynaydaa. Mulzimatan lilmucaanidi waljaaxid, waxayna ku laaziminaydaa oo meel walba ka afxiraydaa oo u gardhiganaydaa qof waliba madax adag iyo mid waliba wax diida oo adilada diida. Sidaasuu ku tilmaamay qur'aanka iyo sunnada adiladooda, tilmaamahaas iyo kuwa kasii fara badanba. Ayaguna waxay leeyihiin wax hanuuna kama aana helin qur'aanka iyo sunnada. Meesha aan ku kala duwannahay marka waa halkaas, halkaas laga bilaabo maxaa la xujaysanayaa iyo maxaa Ilaahay lagu tilmaamaya, halkaasaan kala tagnay. Marka qof aad muqadimadii ku kala tagteen oo maxaan xujaysanaynaa oo Ilaahay uga diin dhiganaynaa aad ku kala tagteen, Allah almustacaan, meel aad isku waafaqi doontaan waa fogta. Ashaacirada marka lagu sheegaya waxaas oo kale, ashaacirada aad maqlaydo Laga yaabaa inaad dad kuu faaniya ama lagu yidhaha dadkay ugu badan yihiin waa dadka odhanaya Qur'aanku hanuun ma ahan. Ha qarqariyaan, laakiin kutubtii ku qoran tahay, maxaan samayn karnaa? Tafsiirkay isticmaalaan waa tafsiir Raazi oo tafaasiirtooda ugu waaweyn, haddana sidaas oo kalea ku qoran iyo wax lamid ah. Allahu mustacaan. Macnaha ninka la yidhaha Raazi iyo ragga lamidka ahi waa ragga caqiidadooda aan qarin oo aad iyo aad u caddaysta, sababtoo ah way ku tarax tageen, marka lama xishoodaan. Ahlu Sunna marka waxay yidhahdeen laa yutajaawazu alqur'aanu wasunna, sunnada iyo qur'aanka ma la dhaafayo, iyagaa lagu kaaftoomaya. Madhabu salaf waxa weeyaan marka ijraa'u sifaati ama ithbaatu sifaati wa ijraa'uha calaa daahiriha, in sifaatkaas Ilaahay uu qur'aanka iyo sunnada ku sheegtay la sugo oo sideedaas loo daayo, iyo nafyu lkayfiyati canha, kayfiyada in laga anfiyo, iyo watamthiil, tamthiilka in laga ilaaliyo labadaas, sidoo kale laga ilaaliyo ataxriif iyo atactiil. Sheikhu wuxuu yidhi bal yu'minuuna, iskaba dhaaf inay wax taxriifiyaan amay ta'wiiliyaan amay tamthiiliyaane, yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha Ilaahay subxaanahu isaga xumaan ka nasahane, laysa kamithlihi shay-un, wax isaga lamidi inaanu jirin, wax lamida inaanu jirin ay aaminsan yihiin. Wa huwa isagu assamiicu albasiir, inuu yahay midka samciga badan, samiic magaciisa la yidhaahdo, albasiiru aragga badan, albasiir magaciisa la yidhaahdo. Intaasay rumaysan yihiin. Aayaddaanina waa aayad aad iyo aad u weyn oo labadeeda qaybood, qaybta hore iyo qaybta dambe, midba qolo radinaysa. Laysa kamithlihi shay-un waxaa lagu radinayaa dadka wax takyiifiya, kayfiyeeya, iyo dadka wax tamthiiliya ayaa lagu radinaya, oo ahlu tashbiiha iyo ahlu tamthiilka ah. Ilaahay wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay-un, wax lamida ma jiraan Ilaahay. Kaafku waxaa la yidhi waa sii adkayn lasii adkaynayo, oo waxaa la oran karay laysa mithlahu shay-un aa la oran karay, laakiin kaafka waa lagu sii adkeeyey, laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax lamidi ma jiraan. Marka meeshaas waxaa ku baxaya takyiifka iyo tamthiilka, labada waa ku baxeen. Ahlu tamthiil meeshaas lagu radiyey. Wa huwa asamiicu albasiirna waxaa Ilaahay loo sugay magacyo iyo tilmaamo, iyadana waxaa lagu radinaya qolada mucadilada ah oo Ilaahay tilmaamihiisa diideen. Ayaa waxaa leeyahay Ilaahay tilmaamo waa leeyahay, haddana tilmaamihiisa wax lamidi ma jiraan. Marka waxaan laysa kamithlihi shay-un waxaa lagu radinaya ahlu tamthiil, wa huwa asamiicu albasiirna waxaa lagu radinaya ahlu tactiil. Aayaddaana marka culamada qaar waxay yidhahdeen waa qaanuunka Ahlu Sunna ay ku sugaan tilmaamaha Ilaahay, oo waxay leeyihiin Ilaahay tilmaamana waa leeyahay, tilmaamihiisa wax lamidana ma jiraan, isagaa ay u gaar yihiin. Magaca in lala wadaago waa laga yaabaa tilmaanta oo asamiic, annaguba samiic inaan nahay, laakiin samcigu iyo samcigaas isma leh, shuqul iskuma laha, farqiyaa u dhexeeya. Ilaahay samcigiisu waa mid isaga u gaar oo axad siiyey ma jiraan, laakiin annagu waa nala siiyey. Oo Ilaahay samcigiisu meeluu kasoo bilowda ma leh, laakiin annagu maraana waxba maqli jirinaa jirtoon annaga dhanba jirinba. Ilaahay samcigiisu wax walibuu maqlaa, laakiin annagu waxaan maqalnahay waa yar yihiin, wax koobanaan maqalnaa. Marka magaca keliyahay wadaagaan, laakiin xaqiiqatan wax lamidii ma jiraan, isla mid ma ahan. Taasna ka dhalamayda inay magaca wadaagaan, ka dhalamayda inay isku mid yihiin, sida ahlulbidacu yidhaahdeen. Marka sheekhu wuxuu yidhi bal yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha subxaanahu in Ilaahay laysa kamithlihi isagoo kale uuna ahaynin shay-un wax, wahuwa samiicu albasiir, uuna yahay midka samciga badan, maqalka badan oo aragga badan. Falaa yanfuuna ma anfiyaan canhu Ilaahay kama anfiyaan maa wasafa bihi nafsahu, waxa uu naftiisa ku tilmaamay kama anfiyaan oo tacdiil kuma dhacaan. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelimadahana kama leexiyaan mawdicoodii iyo booskoodii kama leexiyaan, kelimadaha booskoodii kama leexiyaan oo taxriif ta'wiil inta ku tilmaamaan aayadaha Ilaahay ma leexiyaan, sida kuwii ay yidhaahdeen istawa bimacnaa istawla ay ku fasireen oo kale, sidaas ayagu ma sameeyaan. Walaa yulxiduuna ilxaad kuma sameeyaan fii asmaa'i illaahi, Ilaahay asmaa'diisa iyo wa aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa. Ilxaadkuna waxa weeyaan saan usoo marnay, laxdigu luqaahan waxaa la yidhi waa leexasho iyo mayl, leexasho weeye. Sidaas darteeda laxdiga ku dhex jira qabriga ayaa waxaa lagu tilmaamay laxdi, sababtoo ah dhinacaa laga qodaa markii qabriga geesgees loo qodo oo qofka meel qarsoon oo geesa lagu duugi raba waxaa la yidhaahdaa laxdi. Marka ilxaadku halkaasu ka yimid, waa leexasho. Waxaana soo marnay inuu yahay Almaylu bisifaati illaahi cama yajibu fiiha, tilmaamaha ilahay in laga leexiyo wixii u waajib ahaa oo ay xaq u lahaayeen in laga leexiya waxaa la yidhaahdaa ayaa waxaa la yidhaahdaa ilxaad. Marka ilxaadku wuxuu keensanayaa leexin, waxa la leexinayana waa tilmaamihii Ilaahay, waxa laga leexinaya waa waxa ay mudnaayeen. Waxaan soo marnay ilxaadku inuu afar u qaybsamo mulxidnimada, oo waxaa ka mid a ilxaadka magacyadii Ilaahay uu lahaa in lagu tilmaamo axad kale, sida asnaamta gaalada ay ugu tilmaamteen oo kale magacyo Ilaahay wax ka mid ah. Oo waxaa la yidhaha Laata waxay ka keeneen min alilaahiya, halkaasay ka keeneen. Cuzana waxay ka keeneen min alcasiiz, casiizay kasoo dhambasheen oo ka keeneen. Kaas marka ilxaadnimaday ka mid tahay, magacyadii Ilaahay in meel kale loo leexiyo. Sidoo kale macnaha waxaa isla mid ah in magaciyo toosa lagu magacaabo iyo in magacii wax laga dhambasho lagala dhex baxo oo markaas axad lagu magacaabo, isla mid. Waxaa ka mid oo kale ta'wiilka ilxaadka tasmiyatuhu bima laa yaliiqu bijalaalihi caza wajal, Ilahay in lagu tilmaamo wax una mudnayn, magacyo una mudnayn in lagu tilmaamo oo lagu magacaabo, sida nasaarada ay ugu bixiyeen oo kale ab, al ab ay yidhaahdeen aabe, amase qolooyinkan ahlu caqliga ah ay yidhaahdeen assaanic iyo alcila alfaacila iyo wax saasay ku magacaabaan, alcilatu alfaacila, waxaasoo kale Ilahay iskuma magacaabin. Midka saddexaad waxa weeyaan oo ilxaadka wasfuhu bima yatacaala canhu, Ilahay in lagu tilmaamo bima lam yasif bihi nafsahu, wuxuuna naftiisa ku tilmaamin. Wasfuhu bima lam yasif bihi nafsahu, Ilahay wuxuuna isku tilmaamin in lagu tilmaamo ama Allah subxaanahu watacaala uu ka sarreeyo, sida yuhuuddii warkii ay yidhaahdeen oo kale, yuhuud in Allaha faqiirun iyo wax saas oo kale ay yidhaahdeen, taasoo kale weeyaan in Ilaahay lagu tilmaamo tilmaan uunan isku tilmaamin isagu ama uunan mudnayn. Kan saddexaad wuxuu ahaa Ilaahay in loo diido asmaadiisa, asmaada Ilahay in loo diido iyo sifaadkiisa, iyaduna waa ilxaad, mulxidnimo waaye. Kan ugu dambeeyan waxa weeyaan in Ilaahay axad loo ekaysiiyo oo la yidhahdo tilmaamaha Ilaahay ayaa ku tusinaya inuu axad u eg yahay, in axad loo ekaysiiyo Ilaahay iyaduna waxa weeyaan ilxaad. Intaasoo dhanba marka waa mulxidnimo. Walaa yulxiduuna fi asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa kuma ilxaad sameeya, iyo wa aayaatihi, aayadaha tusinaya tilmaamaha Ilaahay, labadaasba kuma ilxaad sameeyaan. Intaasoo dhan marka soo gelayda magacyada in lagu cayaaro Ilaahay oo axadka loo bixiyo, amase in magacyadii magacyo kale lagu kordhiyo Ilaahay wuxuunan mudnayn lagu magacaabo ama lagu tilmaamo, ama in Ilaahay axad loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waa ilxaad. Walaa yulxiduuna ma leexiyaan aan marka dhihi karnaa, kuma ilxaad sameeyaan fi asmaa'i illaahi, Ilaahay asmaadiisa ma leexiyaan, iyo wasifaatihi, sifaatkiisa, oo wixii ay mudnaayeen inta laga leexiyo meel kale uma leexiyaan. Ilxaadkana Ilaahay waa diiday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay magacyuu leeyahay wanaagsan, ayagaas Ilaahay ku barya. Wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih, ala isaga taga kuwa asmaada Ilaahay ilxaadka ku samaynaya oo leexinaya meeshay mudnaayeen ka leexinayo. Aayadda kalena waa tii ahayd ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakfawna calayna, kuwa ilxaadka ku samaynaya aayadaheena nagama qarsoona, macnaa dhaar weeyaan loo dhaaranayo. Walaa yulxiduuna ma leexiyaan fi asmaa'i, kuma ilxaad sameeyaan ma leexiyaan fi asmaa'i illahi, ilahay asmaadiisa iyo wa aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ma leexiyaan. Walaa yukayifuuna mana qaabeeyaan oo qaab uma sameeyaan. Kayfiyada waataan soo marnoo nidhi waa talabu alhay-ati waasuura, shaygan suuraddiisa iyo hay'addiisa inaad dalabto, amase dalabu xaqiiqati shayi wa kunhihi, shaygan xaqiiqadiisii hala idul taajiyo inaad tidhaahi. Annaga waxaan leenahay marka annagu kayfiyo una Ilaahay noo dirin oo uu yidhi maba awoodaanba dooni maynee, wixii Ilaahay uu noo sheegtay ayaan rumaynaynaa, tilmaamihii uu noo sheegtay aan leenahay Ilaahay waa sidaas. Walaa yumathiluuna, Ilaahay ma tusaaleeyaan sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa kuma tusaaleeyaan bisifaati khalqihi, sifaatka khalqigiisa uma ekaysiiyaan oo kuma tusaaleeyaan. Liannahu subxaanahu, sababtoo wuxuu yidhi Ilaahay laa samiya lahu, mid sami u ah ma jiro. Samigana waxaa loola jeeda macnaha mid u eg oo nadiir u ah ma uu jiro. Walaa kuf'a lahu, mid u dhigmaana ma jiro. Kufu'a lahu, kufuwa lahu, kufu'a. Walaa nidda lahu, Intaasoo dhan waa erayo iska agdhow dhow. Samiga iyo kuf'iga iyo niddiga intuba waxa weeyaan Ilaahay nadiir iyo mid u dhigmaahi ma jiro, wax Ilaahay lagu shabihi karaa ma jiraan. Marka intaanoo dhan adilada usoo aroortay waa adilada diideysa tamthiilka, mithliga iyo tashbiiha adilada diideyda weeye, sababtoo ah macnahoodu waa iska agdhow yihiin, qaarba qaar ha ka xeel dheeraadeen, laakiin isku meelay u socdaan. Samiga iyo kuf'iga iyo nidiga iyo mithliga iyo shibhiga waxaasoo dhan. Sheekh waxaan nidhi shibhi muuna adeegsan, sababtoo ah shibhiga ama tashbiiha macnayaaluu yeeshaa kala duwan, ee wuxuu adeegsaday sheikhu tamthiil ama mithli, sababtoo ah sida Qur-aanku soo arooray. Liannahu subxaanahu, sababtoo Ilaahay wuxuu laa samiya lahu, mid u magacihi ma jiro oo mid u dhigmaa ma jiro, walaa kufu'a lahu, mid u kufa ma jiro, walaa nidda lahu, mid u dhigmaana ma jiro. Marka laa nadiira lahu laga wadaa. Qur-aankan waa usoo aroortay intaasoo dhan. Samiga oo kale waxaa lagu anfiyey hal taclamu lahu samiya, Ilaahay ma waxaad u og tahay layidha sami miyaad u og tahay, nadiir iyo mid u dhigma miyaad u og tahay? Macna ma jira weeyaan. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay uma ahaanin axad u dhigmaahi, axad u dhigmaahi ma jiro. Walaa nidda lahuna waxa u daliila walaa tajcaluu lilaahi andaadan, iyo adiladaasa u daliilka ah. Marka mithliga iyo kuf'iga iyo niddiga iyo shariiga iyo cadiilka waxaasoo dhan Qur-aanka kusoo arooreen, waana isku macno. Iyo samiga dhammaantood waxay diidayaan Ilaahay in axad loo ekaysiiyo ayay diidayaan. Dhammaantoodna waxay raddi ku yihiin mushabbihada tiri Ilaahay a makhluuqa u eg ayay radinayaan. Ahlu Sunna marka waxay ku tilmaaman yihiin inay Allah subxaanahu watacaala ayna waxba u ekaysiin ayay ku tilmaamayaan. Qofkii marka sheegta inaan Ilaahay wax ku shabahnay amana yidhaahdo waxaad tihiin mushabbiha ama mumathila ama mujasima, beenloo waataan leenahay, sababtoo adiladan oo dhan aan rumaysanna. Ilaahay tilmaamihiisa annagoo u sugnay ayaan haddana leenahay makhluuq uma eka Ilaahay, wax u eg ma jiraan. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato, qiyaasku ma galo tilmaamaha Ilaahay. Waxaan idhi kitaabka iyo sunnadan ku koobayna oo ku ekaysanayna. Marka falaa yuqaasu bikhalqihi, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Ha haddii aan Ilaahay u sheegno yad inuu leeyahay, yadda khalqigu iyo inuu kugu soo dhicin. Haddaan Ilaahay weji u sheegno, wejiga khalqigu kugu soo dhicin, sababtoo ah falaa yuqaasu bikhalqihi, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Qiyaaskan marka waa waxa ay iyagu u yaqaanin ahlulmantiqa iyo ahlukalaamku ay yidhahdaan mantiqi iyo baraahiin caqliya iyo waxay dhahaan weeyaan. Waxaas wax jira maahan, waxay caqliga ku sheegayaan wax jira maahan. Caqliga waxaa sax ka ah wixii kitaabka iyo sunnada waafaqa ayaa sax ka ah. Ahlu Sunna marka caqliga ma u adeegsadaan qiyaaska, qiyaasyada uma adeegsadaan tilmaamaha Ilaahay. Caqliga waxay ka qaataan intii Qur-aankii sunnada waafaqda ama intii Qur-aankii sunnadu noo sheegaan, sababtoo Qur-aankii sunnaduba caqligay noo sheegaan oo caqli ahaan wax nooga dhaadhacsiiyaan. Marka caqliga Qur-aankii sunnadu adeegsadaana sax ah ee midka ahlukalaamka adeegsadaan ma ahan oo qiyaaska ay u yaqaaniin. Walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Sheekhu wuxuu yidhi fainahu Ilaahay subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, aclamu isaga u ogaal badan binafsihi nafsadiisa iyo wabikayrihi wa bigayrihi isaga kayrkiisba isaga u ogaal badan. Macnaa wuxuu noo cilaynayaa intii hadda aan soo marnay oo ahayd in Ilaahay lagu tilmaamo wixii isagu uu isku tilmaamay amase nebigiisu ku tilmaamay, sideedana loo daayo lagana ilaaliyo taxriif iyo tactiil iyo takyiif iyo tamthiil. Intaasuu noo cilaynayaa oo uu noo sababaynayaa. Sababtaan sidaas u yeelna waa maxay? Sababtaa wuxuu yidhi fainahu alle subxaanahu isagaa xumaan ka hufane, aclamu binafsihi wa bigayrihi, nafsadiisa isagaa nooga aqoon badan, gayrkiisna nooga aqoon badan. Marka Ilaahay miyaan ka cilmi badanah? Waa maya, isagaan u deehaynaa wuxuu nafsadiisa u sheegay. Wa asdaqu qiilan, isagaana ka run badan xagga oraahda, isagaa ku run badan. Wa asdaqu asagaa ku run badan qiilan xagga oraahda. Wa axsanu asagaana ku wanaagsan xadiidan xagga hadalka min khalqihi, khalqigiisa asagaa uga wanaagsan, isagaa khalqigiisa uga wanaagsan Allah subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay marka wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamahaasi, tilmaamahana waxa weeyaan kuwa u ahalaynaya in la rumeeyo kalaamkiisa.
Kuwa waajibinaya in kalaamkiisa la rumeeyo weeyaan. Oo waxa weeyaan inuu Ilaahay aqoon leeyahay, cilmi ku dheehan yihiin waxa uu sheegayo, iyo inay run ku dheehan yihiin oo aan been laga sugayn, iyo uu ka run sheegayo waxa uu ka hadlaayo, iyo inuu hadal ahaan u wanaagsan yahay oo alfaadda u adeegsanayo aan la dhahaynin lafdigii ku habboonaa meeshan uma adeegsan, ee lafdi waliba kan ka wanaagsan uu adeegsado Ilaahay. Marka ma dhihi kartid wuxuunan cilmi u lahayn uu ka hadlay oo anigaa toosinaya, waa kow. Mana dhihi kartid inuu been ka sheegayaa laga yaabaa oo anigaa runta sheegaya, waa labo. Mana dhihi kartid ereyga uu ka cabirayaa ka gaabtay ama ka qaldamay, anaa u toosinaya. Intaasba haddii aadan oran karin, marka waxa weeyaan waa inaad rumaydaa, waa inaad rumaydaa. Rusushuna intaasoo kale ku tilmaaman yihiin, intaasoo kale ku tilmaaman yihiin rusushuna. Tilmaamaha uu soo wado noo keeni doono waa sidaasoo kale. Uma rusuluhu saadiquuna musadaquuna bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi ma laa yaclamuun. Halkaasaan kasii wadi doonaa, sababtoo qaybtaas way waa dheer tahay. Macnaha wuxuu noo sheegi rabaa sida Ilaahay uu tilmaamahaas ugu tilmaaman yahay rusushana in laga helay cilmi iyo run iyo fasaaxo, intaasoo in laga helay iyagana, iyo xujadeedii iyo hawsheedii sii wadi doonaa insha Allah. Marka intaasa noo jooga. Fa inahu subxaanahu aclamu bigayri binafsihi wa bigayrihi aan ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajal. Ilaahay waa aqoon badan. Wabaaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq.